بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqada 27aad ee barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha koowaad ee caawa ahna su-aasha 431aad waxay leedahay: Sheekh, qofka tilmaan uu leeyahay sida bakhaylnimo, fulaynimo iyo wixii la mid ah haddaan ku tilmaamo maxanba?
Bismi illahi alxamdu lilah. Bismi illahi alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, ruuxa wuxuu dhibsanayo in lagu sheego waa xan, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Haddii waxa aad ku sheegayso uu yahay waa xan, hadduusan ahaynna waa masabid iyo been abuurada way ka weynta. Nabigeenna sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Muslim, ayaa wuxuu yihi rasuulku sal lla alay saxaabadu weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? Ma taqaanaan xantu waxay tahay? Waxay yidhaahdeen: allahu warasuulu aclam, ilaahay rasuulkiisaa yaqaana. Rasuulku markaasaa wuxuu yihi sal alla alay wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xantu waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu kahanayo ama dhibsanayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen: fain kaana fii akhii maa aquul, waxa aan ku sheegayo walaalkay hadduu ku sugan yahay oo uu yahayba ka warran? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtah, wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadtah. Waxaad ku sheegaysaa hadduu ku sugan yahay oo uu yahayna waa xan, hadduusan ahaynna waa masabid iyo been abuurada wuu ka dembi weyn. Sidaas daraaddeed, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, in aad ruuxa wuxuu dhibsanayo ama kahanayo ku sheegto waa xaaraam. Xaalaad waxaa jira lidaruura iyo walxaaja ay u bannaanaato, laakiin intaasi aynu ku ekayno, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran, sheekh. Su-aasha 432aad: Sheekh, see ku garan karaa inaan hayo dariiqii salafka?
Dariiqii salafku waa saxaabada iyo saddexdii qarni ee nebigu ammaanay sal alla alay wasalam jidkay mareen, waxay qur-aanka iyo sunnada ka fahmeen iyo siday ugu dhaqmeen. Seen ku garan karaa marka inaan dariiqoodii hayo? Waxaad ku garan kartaa inaad barato oo horta aada fahanto dariiqii salafku muxuu ahaa, kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam siday u fahmeen, sidayse ugu dhaqmeen. Markaad intaa garato ayaad haddana waxaad ku dadaali inaad dhaqan geliso ood ku camal fasho. Mar walba marka waa dhici kartaa adiga oo khaldan haddana inaad isleedahay waa saxsan tahay. Waxaad u baahan tahay mar walba haddana inaad ku noqotood ismiisaanto oo aadan iscajabinin oodan isu bogin oo naftaadu ayna been kuu sheegin. Waana dad badan sida ay yihiin, iyagoo isla quman oo moodaya inay dariiqii salafka hayaan ayay haddana wax badan ka khaldan yihiin.
Waxaana keenaya isla qumanida iyo iscajabinta. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay sidii saxaabadu ahaan jireen iyo salafku ridwaanullaahi calayhim inaad lafahaaga u baqdo. Waa ka dhahaya taabicigu 30 saxaabadii ka midaan soo gaadhay ka badan oo nin walba naftiisa nifaaq uga baqayo, munaafiqnimo. Marka mar walba waa inay baqdin kugu jirto amay arrinta sidaad u haysata aysan ahaynoo aad jidkii garab marsantahay. Kadibna muraajaco iyo ismiisaamid iyo ku noqosho iyo waa inaad ku dadaasho, allana barido tabaaraka wa tacaala inuu dariiqa toosan ku waafajiyo kuguna dilo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 433aad, sheekh, gabar ayaa hooyadeed xanuunsanayd, iyana way yarayd, eedadeed bay la joogtay. Hooyadeed waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo yar, walaaladeed waaweynna ma aysan ilaalin hooyadeed, sidii baa lagu waayey meel ay gashay hooyadeed. Kadib hooyadeed sidii baa lagu waayey, lamana helin. Gabadhaasna way yarayd, haddana waxay jirtaa 20 iyo dhowr sano. Wax dembi ah mayay ku leedahay dayaca hooyadeed ku dhacay?
Haddayna qaangaadh ahayn oo ay ilmo yar ahayd oon qaangaadhin, dayaca waalidka ku dhacay waxba kuma laha. Hadday qaangaadh ahayd oo hooyadeed inay dayacan tahay ay ogeyd, isla markaana ay u tegi kartay oo wax ka qaban kartay oo ayna samaynin, sidaana waalidku waalidadu ku dayacantay oo ku luntay, dembiga qayb bay ku leedahay. Hadday islahayd walaaladaaba ahayo oo ku filan oo u dadaalaya oo dayac tiraya oo ay niyadaa markaasi iyadu qabtay, iyagii laakiin ay ka gaabiyeen inay ilaaliyaan oo sidaa ay ku lunto ku dayacantayna, iyagaa markaa dembiga leh, ciddii markaa mas-uuliyaddu saarnayd oo la joogay waalidka inuu ilaaliyo. Marka xaaladay kale leedahay, marna waa dhici kartaa inay dembiga soo gasho, marna waa dhici kartaa inaysan gelin. Kolba xaaladuhu say isu u kala gedisan yihiin bay ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 334aad, sheekh, dastuurka Soomaaliya qodobka 11aad waxaa ku qoran sinaanta muwaadiniinta iyadoon loo eegeyn diin, taasoo ka dhigan in qofka Soomaaliga ah gaal noqon karo, haddana xuquuqda iyo dhaxalka iyo kheyraadka dalka dadka uu ula siman yahay. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas? Qof gaal ah se dhaxal ma leeyahay?
Ma akhriyin aniga naskaas iyo siduu u qoran yahay iyo siyaaqiisa, laakiin wixii shareecadu ay dadka ku sintay in lagu simana waa sax, wixii shareecadu dadka ku kala duudayna waa inay ku kala duwanaadaan, rag iyo dumar, muxuu ahaayey duruufaha dadka, dadku hadday kala din yihiin, waxyaalana shareecadu waa u sintay, waxyaalana shareecadu waa ku kala duuday. Dalku hadduu muslim yahay dadkuna muslim yihiinna, qaanuun aan shareecada islaamka ahayn ma laha. Wax inta la dejiyo dhaqan looga dhigo, dastuur looga dhigo oo shareecadooda khilaafsan wax jira maaha. Haddii laga wado dadku waa u siman yihiin cadaaladda iyo qadaaga iyo maxkamadaha iyo dacwadooda inay xuquuqdooda raadsadaan, haddii laga wado waa macno sax, lianna cadaaladdu ma kala lahaa kanaa muslime haloo garab ha la siiyo iyo kanaa gaalehe, yacni waxa weye ha lagu tunto ama ha la dulmiyo, shareecadu ma laha. Hadday gaal iyo muslim isqabtaan waa in cadaalad loo sameeyo. Marka maxaakimta iyo qadaaga marka la yidhaahdo sharcan dadku waa u siman yihiin, waana in loo kala garsooro. Allah tabaaraka wa tacaala in badan buuna amray.
Cadaawadda gaalada idinkala dhaxaysana Alla wuxuu yidhi yayna idinku xambaarin inaad xadgudub iyo dulmi ku dhacdaan. Waa miday Soomaalidu tidhaahdo gaalka dil gartiisana sii. Masalada cadaalad markay joogto waa sax, gaal iyo muslima kala laha, cadaalad waa cadaalad. Amaa markay axkaamta kale shareecadu kala duuday ay joogto, maya. Rag iyo dumarkaa wax ku kala duwan iyagoo muslima, gaalka iyo muslimku waxbay ku kala duwan yihiin iyagoo dalku wada nool, axkaam badan bay shareecadu ku kala duuday. Marka wixii shareecadu ku kala duuday waa inay ku kala duwanaadaan. Nidaamka islaamiga kaas way. Wixii sidaa ka duwan oo dad muslima ay qortaan ama islaamnimo sheeganayana waa baatil in la buriyo u baahan oo meesha laga saaro. Muslimiintu xeer iyo nidaam iyo dastuur aan diintooda ahayn ma laha. Qodobka labaadi waxa weeye, marar badan markay andimadan iyo dasaatiirtan la dejinayo, biqadi nadar dejinteedu ma sax baa mise waa khalad mise tafsiil baa ku jira, taa markii laga yimaado, marar badan markii la dejinayo waxaad mooddaa dalka iyo dadka ku nool iyo diintooda lama fiiriyo, laakiin andimadan iyadoo sideeda ummado dejistay baa laga soo qaataa, waa la soo koobiyeeyaa, kadibna baarlamaanaadka la hor keenaa, waa la marsiiyaa, waxaa la yidhahdaa sharci buu noqday. Asalna iyagu ma dejisanina, waxa weeye ummado kaloo gaalo ah ama gaalo iyo muslim isku jiraa dejistay. Marka waa uun la soo qaaday, waa la keenay, waxaa la yidhi ka dooda, waa sharci ah. Marar badan marka waxaad arkaysaa shacabka Soomaalidu waa muslim, gaal ma leh. Kuwa bannaanadaa ku ridoobay way jiraan, laakiin kuwaa ridoobay dadkana kama tirsana, diintoodii iyo dalkoodana waxba kuma laha, waa dad diinta ka baxoo ridoobay. Kuwa noocaasoo kale ah marka ayaad mooddaa in marar fara badan loo qiil bixinayo shuruucdii iyaga lagu ilaalin lahaa la dejinayo. Waad arkaysaa muxuu ahay shuruuc ee u adeegaya dad gaalo ah oo Soomaaliya ku nool oo muwaadiniin ah oo dalka wax ku leh. Marka awaya kuwaasi xaggay ku nool yihiin? Ma jiraan. Waxaana marka inta la soo guuriyey baa sidiisii loo soo qaaday, isagoon dadkan iyo diintooda iyo dalkooda loo fiirinin baa aayar qola iskeentay oo la marsiiyey. Ama ma ahee dad waxaa wata doonaya murtadiinta diinta ka baxay iyo meeshay ku soo noqon lahaayeen iyo shuruucdii ilaalin lahayd in loo sii sameeyo. Arrimahaasina waa arrimo aad iyo aad halis u ah, lana doonayo in lagu baraarugo. Soomaali dalkeeda ay iyadu keligeed degto, Soomaalidu waa qaybo, qaarna dowlado gaala ah bay hoos tagaan oo ku hoos nool yihiin, qaarna waa dal madax bannaan oo Soomaali leedahay. Dalka madax bannaan ee muslimiintu leh, Soomaalidu leedahay, waa muslim, gaalana kuma jirto. Shuruuc gaalo loogu talagalayna in la dejiyaayey oo muxuu ahaayey gogol xaadh looga dhigo oo nidaam loo sii sameeya halistiisu leeyahay, waana arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 435aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ka tirsanahay sirdoon dowladeed, mushaarka aan qaato ma ii xalaalba?
Jagooyinka la qabto ee dowladaha laga qabto iyo xilalku, ama ha noqdo noocay doonay ha noqdeen, ama sirdoon ha noqdeen, ama booliis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama wasaarad ha noqdo, ama maareeye ha noqdo, ayi mas-uuliyadoo uu ruuxu qabto waxay ku xidhan tahay kolba qaabka uu u isticmaalo. Haddii uu mas-uuliyadda uu hayo bulshada ugu daneeyo, maslaxada kaga shaqeeyo, xaqa ku garab istaago, dulmiga iyo gardarrada yacni waxa weeye ka dagaalamo, wixii wanaagana uu yacni waxa u isticmaalo mas-uuliyadda iyo xilkaasi, ajir buu ka helayaa, wixii uu ka helana waa xalaal.
Haddiise la mas-uuliyaddii uu isticmaalo si khaldan oo uu ku danaysto ama wax ku dulmiyo ama xadgudub ku sameeyo ama dad aan dembi lahayn dembi ku saaro ama dad aynan ahayn in la jaajuuso taajuuso ama xoolo ku uruursado, hadduu si khaldan mas-uuliyadda u isticmaalana markaas waxa waana aathim dembiile ah, waxa uu ku helay iyo mushaharku qaadanayana waa xaaraan. Marka waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddan ama xilkan ama shaqadan aad hayso qaabkeed u isticmaalaysa. Inuu ruuxa muslimkaa dowlad gaalaha ka dhex shaqeeyana ama uu shaqe ka qabtana iyaduna nafsu shay waa, leanna waxa weeye ambiye ilaahay baa ka qabtay dowlado gaalaha xil ka qabtay, Nebiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin xilkii uu hayay kulli wuxuu u isticmaalay maslaxo iyo bulshadaa siduu ku badbaadin lahaa iyo cadaaladda siduu u istaajin lahaa. Najaashi ayaa boqor ahaa, xabashoo dhan buu boqor u ahaa, wuuna islaamay. Hadduu islaamayna weli gaaladiibuu boqor usii ahaa. Andimadii iyo nidaamkii uu markuu nasraaniga ahaa uu waddanka ku dhaqayey unbuuna markaa dambena waddanka kusii dhaqmayay, laakiin isaga awooddiisu intaas ahayd, wax badan ma beddeli karin. Waa dhintay. Nebigu sal alla alay waslam salaatu janaasatu qaa'ib buu ugu tukaday sal alla alay wasalam. Marka ruuxa muslimka ah oo nidaam uusan awoodu lahayn inuu wax ka beddelo ka hoos shaqaynayaay, kolba ilaahay wuxuu ku kallifay inta tabartiisa ah inuu dadaalo, maslaxada u dadaalo, xilka uu hayana uu muxuu ahaayey uusan dhibaatana ku geysanin, dulmina ku garab istaagin, cadaaladda iyo maslaxada inuu kaga shaqeeyo. Markaasi insha allahu tacala waa ma'juur oo ajir buu leeyahay. Wuxuu helayo mas-uuliyadda iyo jagadaa ku qaatana waa xalaal wey. Haddii kale shaqaduna waa xaaraam, jagaduna waa xaaraam, wuxuu ku qaatay ku helana waa xaaraam. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 436aad sheekh, su-aashaydu waxay tahay: waxaa jira nin aan wada dhalannay. Ninkaas salaad ma tukado mana soomo, diinta ayuu caayaa, hooyo wuxuu ku caayaacay aan qof bini aadama lagu odhan karin. Waxaan go'aansannay inaan xirno ama goyno. Mar walbana hooyo ayaa naga hortaagan oo xariggana u diida inaan xiriirinnana nagu amarta oo wax siino. Waxa aan siinana waxa uu u isticmaalayaa balwad sida sagaar iyo qaad iyo wixii la mid ah. Sheekh, maxaan ka yeelnaa qofka noocaas ah?
Waxa uu u isticmaalayo xumaha uu isticmaalayo qaadka iyo sigaarka iyo ha ku kaalmaynina. Xataa hadday hooya idin amarto diida, liannu inama taacatu fi lmacruuf. Waalid waxaa lagaga amar qaataa iyo cid kaleba wixii shareecada waafaqsan oo wanaaga. Waalidku hadduu xumaan ku faro ka yeeli maysa. Marka hooye hadday idin tidhaahdo xoolaha uu ku iibsanayo sigaarka iyo qaadka siiya, ha ka yeelina. Wuxuu u kaalmaysanaya xumaanta ha siinina. Amaa xidhiidhintiisa iyo goyntiisu waxay ku xidhan tahay maslaxadu dhankay ku jirtaa. Haddii in la gooyo oo salaanta laga goosto, xidhiidhka laga goostaay ay keeni karto ama aad isleedihiin waxay keeni kartaa cadaadis inuu wixii ka soo noqdo ama hagaago, cadaadis bay ku noqon kartaa haddaad isleedihiin markaa gooya, ama haddaad isleedihiinba dhib iyo shar uu idinku hayaad kaga badbaadaysaan, markaa maslaxadu waxay ku jirtaa in la gooyo. Hadday maslaxadu ku jirto inaad xidhiidhisaan oo u naseexaysaan oo daba socotaan ood wax u sheegtaan, hadday taa maslaxa ku jirto ood rajo ka qabtaan inay wax ka beddeli kartana, ha goynine, xidhiidhiya oo la xidhiidha oo waaniya oo u naseexeeya oo markaa dhankaasay maslaxadu ku jirtaa. Lianna masalatu alhajri, masalada ruuxa in la gooyo ah, mar walba waxay ku xidhan tahay gooyinta maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaase mafsadoo ka dhalanaysa. Waa masaa'isha la yidhaahdo xugum caamana ma qaato, Xaaraam caamana ma taxriim caamana ma qaato, xalaalnimo caamana ma qaato. Qadiyad walba waxaa la fiirinayaa gooni ahaanteeda, xaggee bay maslaxadu jirtaa, xaggee baase dhibku ku yaraan karaa, maslaxadu ku siyaadi kartaa, ma in la gooyo mise in la xidhiidhiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 437aad, sheekh, qofkii ku riyooda nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa, micnaheedu ma inuu nebiga jecel yahayba?
Wax daliiloo sheegaya ma jiro. Nabiga qabrigiisaoo lagu riyooday baa fadli iyo wanaag iyo khayr ku jira, wax sheegaya ma jiro. Laakiin waxaa soo arooray ruuxii nebiga sal alla alay wasalam ku riyoodoo arka oo riyo ku arkaay in uu arki doono oo si life ah ma toosa u arki doono. Waana xadiidka saxiixaynka ku yimid oo nebigu uri sal alla alay wasalam: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda. Ruuxii riyo igu arkay si toosuu ii arki doonaa. Fa ina ashaytaana laa yatamahalu bii, shaytaanku isuma soo kay ekaysiiyo anigoo kale iyo suuradayda shaytaan ma qaadan karo, anigoo kale iskama dhigi karo. Marka ciddii nebiga ku riyootay sal alla alay wasalam, rasuulkiibuu ku riyooday, wuuna arki doonaa. Ayib, laakiin waxaa shardi ah cidda aad aragteed ku riyootay waa inay leedahay suuradii iyo sifaadkii nebiga sal alla alay wasalam uu lahaan jiray. Suuradii iyo sifaadkuu lahaan jirayna waxaa sheegtay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, see buu nebigu u ekaa sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto, waa sida ay leeyihin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Siriin iyo a'immadii salafka ay leeyihiin, yacni ruuxaad ku riyootay waa inuu suuradii nebiga leeyahay sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto nin Afrikaan oo madow oo timo adag oo uu ku yidhaahdo Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed maada ku riyoon. Shaytaankuna suuro ruux kale intuu qaato Nebi Maxamed wuu sheegan karaa, laakiin suuradii nebigoo saxda ahayd ma qaadan karo, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waa inaad marka ciddaad aragtay ay leedahay eed ku riyootay Nebi Maxamed sal alla alay sl sifaadkiisii daatiga ahaa ee khalqiga ahaa ee Ilaahay ku abuuray inaad waa inuu leeyahay. Markaad sifaadkiisii ku aragto ayaad nebigii aragtay sala allahu calayh waaalih wasalam, kadibna aad arki doontaa. Waana middaa miduusan shaydaanku isu ekaysiinin. Marka aragtida nebigay ku soo aroortay nusuustu, laakiin kuma soo aroorin qabriga nebiga inaad ku riyooto. Qabriga nebigood ku riyooto wax ku soo arooray ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 438aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqata raadka sujuudda, dadka qaarna kama muuqato. Ma la dhihi karaa dadka uu raadka sujuudu ka muuqdo waa dad ka fadli badan dadka aysan ka muuqan?
Wejigoo ku madoobaada oo calaamadda halkaa ku taala ruux markay wejiga uu sujuudda badsado, waxaba yaraatee ay ku tustaay ma jiro, lianna dadka kuwa ugu shar badan salaadna tukanaya ayaa wejigu madoobaadaa, kuwa ugu khayr badanoo tukaydana wejigu waa madoobaadaa. Saas daraaddeed wejigiisaa salaaddii madoobaysay macno weyn ma samaynayso. Maxaa ku tusaya? Axaadiista waxaa ku soo aroortay nimankii nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray inay ugu shar badan yihiin ee khawaarijta ahaa, wejiga meesha ay dhigaan salaadda iyo gacmaha iyo lowyaha inta laga sujuudo jilif baa fuushay, jilif say u sujuudsanaayeen oo u tukanahayeen. Maca daalika ayagoo wejigoodii iyo xubnihii sujuudda oo dhan ay jilif fuushay ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sharu lkhalqi Waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Qaar badan baa marka tukanaya, laakiin salaadoodiiyo tukashadoodu aynan saxsanayn ama caqiidadoodu kharriban tahay. Calaamadda halkaa kaga taalla marka macno ma samaynayso, soo maa? Qaarna way tukanayaan oo salaadooda waa sax, oo jidhkooda isbeddelkay salaaddu ku samaysay waxay tilmaamaysaa ruuxaasi inuu daaco badan yahay, laakiin ka calaamad ahaan macno weyn ma laha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ku fasiraan aayadda ku timid fii suurati alfatxi aakhirkeeda, saxaabada nebiga markii la tilmaamayey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Calaamadooda iyo sumadoodu wejiyadooday ku taallaa raadkii sujuuddu ku samaysay daraaddeed. Qaar baa waxay u qaateen dadku inay tahay wejiga calaamaddan ku taalle ee dhulka marka wejiga aada loogu hayo ama ay hayntiisu ku badato madowga fuulayay dadka qaarkood u qaateen. Laakiin culimmada salafka iyo mufasiriintu waxay u badan yihiin siimaahum fii wujuuhihim waxaa laga wadaa khushuucda wejigooda ka muuqata, alkhushuuc waasamtu alxasan ayay leeyihiin. Bukhaari oo kale wuxuu ku fasirayaa dabacsanaanta wejiga iyo jileeciisa ayaa laga wadaa. Mujaahid wuxuu leeyahay waa khushuucda. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin siimaahum waxaa laga wadaa maalintii qiyaamada markay tagaan qurrada iyo wejigooda iftiimi doono salaaday tukan jiray sujuudda daraaddeed baa laga wadaa siimaahum fii wujuuhihim. Laakiin yacni madowgan wejiga fuulaya iyo wejigan muxuu ahaayey isbeddelaya sujuudda daraaddeed, taa iyada ah kuma tusayso inuu ruuxu wanaagsan yahay inuu xun yahay midna. Isagoo xunna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed, isagoo fiicanna wejigu waa madoobaan karaa salaad daraaddeed. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 439aad, sheekh, waalidkay oo xanuunsan ama waayeel ah ma ku canaanan karaa inuu cuntada iyo dawada qaato ama uu seexdo?
Waxaa nabiga sal alla alay wasalam ka soo arooray xadiid uu warinaya Imaamu Tirmidi oo culimmada qaar ay leeyihin waa xasan, Sheekh Albani oo kale, qaarna ay leeyihiin ma sugnaa. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya: laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami waasharaab faina allaha yutcimuhum wayasqiihim. Dadka jiran ee idinka xanuunsanaya ha ku qasbina cuntada iyo cabbitaanka, maxaa yeelay Ilaahay baa quudinaya oo cabbitaan siinaya. Yacni sabirkiiyo adkaysiga ay yacni wax weeyaan u yeeshaan ayuu Ilaahay siinayaa waay. Marka dadku markay xanuunsan yihiin daawada in lagu qasbo ama cuntadii cabbitaanka lagu qasbo asal ahaan sax maaha. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan haddii looga baqayo inuu dhinto halaagsamo ama looga baqayo inuu cudurku ku kordho, markaasi waxay leeyihiin waa lagu qasbi karaa si loo badbaadiyo oo markaas xaalad daruuro waayo. Laakiin haddayna heerkaa gaadhsiisnayn oo inuu dhimashana aan looga baqaynin, isla markaana xanuun baa ku kordhaya aan lalahayn, cuntadana ha ku qasbin, ha ku guulguulin, yaa daawadana ha ku qasbin. Waalidku sidaas wey. Marka waxaa la mida oo lagu qasbayaa ama lagu guulguuli karaa, lagu canaanan karaa hadduu caqligiisu tago. Hadduu markaa caqligii lumiyo oo markaa sidii ilmo yaroo kale yahay, wixii maslaxadiisaa marka waa lagu ilaalinaa. Kahashada uu ku kahanaya iyo hadduu ku habaarana, maadaama maslaxadiisii ay tahay, in sha Allahu tacaala wax dhiba kama imaanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 440aad, su-aashii hore shabahdaa, waxay leedahay marka: sheekh, waalidkay wax walba waan taraa waana u dhaga nuglahay, haddana ima jecla wuuna i habaaraa, maxaad igula talinaysaa?
Waalidka in baari loo noqdo oo ixsaan loo sameeyo waa waajibaadka kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay.
Waana xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aadamaha saaray kuwa ugu horreeya ka mid yahay. Qur-aanka kariimka Ilaahay xaqiisa markuu sheego, xaqa waalidkuu ku xijiyaa iyo in loo ixsaan sameeyo, wanaag loo sameeyo. Waalidka xaqa uu kugu leeyahay inaad gudato shardi uma aha inuu ku jecel yahay, shardina ma aha inuu kuu duceeyo. Waa xaq Ilaahay ku saaray, laba gooroba gudo, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, ama ha ku habaaro ama ha kuu duceeyo. Adiga waa xaq lagugu leeyahay. Xaqaana waxaa keenaya waalidnimadaa keenaysa, wuu ku dhalay. Iska dhaaf waalidka qaraabada xidhiidhinteeda ayaaba nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Cuqbat bnu Caamir markuu la hadlayay, sil man wasalaka, sil man qatacaka dheh, sil man qatacaka. Cuqbow, ciddii qaraabadaadee ku goysa xidhiidhi. Ya marka waa qaraabadii waalidka ka korraysay waay. Waxaa kaloo xadiidka nebigu tilmi leeyahy sal alla alay wasalam, laysa alwaasilu bilmukaafi wainama alwaasilu man wasala raximahu idaa qutica. Yacni ruuxa qaraabada xidhiidhiya ma aha ruuxa markii isaga la xidhiidhiyo isaguna markaa xidhiidhiya oo ka abaalguda. Ee ruuxa qaraabo xidhiidhiskii waxa weeyaan xidhiidhiye qaraabo xidhiidhiye waxaa la yidhaahdaa ruuxa markay qaraabadu goyso xidhiidhiya. Soo maarti marka qaraabadii baaba xidhiidhinteeda inay ku xidhiidhiso shardi aysan u ahayn. Nin baa nabiga u sheegtay sal rasuulka ilah wuxu uhi sal alla alay wasalam, qaraabadayda waan xidhiidhinaya, iyaguna way igoynayaan, waan wanaajinaya, iyaguna way ixumaynayaan. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahay oo kale. Nebigu ma dhihin sal lla lay slam maadaama ay ku gooyeen isaga tag oo adiguna goo. Marka waxa waalidku xataa hadduu ku xumeeyo waa inaad xidhiidhiso, xaquu kugu lahaa aad gudato. Isaga xaqii ilmihiisu ku lahaa, waalidku inuu ilmaha kahdo ma aha, waalidku inuu ilmaha habaaro ma aha. Oo nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, naftiinna ha habaarina, ilmihiinnana ha habaarina. Taa waalidkaa laga rabaa. Ilmaha inuu koriyo waa xaq isaga lagu leeyahay, inuu cadaalad u sameeyo oo ilmaha wada jeclaado waa xaq lagu leeyahay. Hadduu xaqiisii gudan waayo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiga taadii baa lagaa rabaa, isagana tiisaa laga rabaa. Hadduu tiisa gudan waayo, adiga ha ka ficil la qaadanin, taadii baa lagaa rabaa, Ilaahayna kaa xisaabin doonaa. Ama mas'alada habaarka, waalidku wuu i habaarahayaa, habaarka waalidku hadduu gardarro yahay laga aqbali maayo. Ilaahu caawa oo dhan muu ku habaaro, habaar gardarro ah Ilaahay ma aqbalo. Hadduu ilmuhu kuu dadaalayo oo baarri kuu yahay oo ixsaan kuu samaynayo, adiga dabeecad xumadaadana aduu habaarayso, dee habaarkaaga aduu meel geyso, Ilaahay aqbali maayo. Habaar kastoo waalid habaartamo lama aqbalo. Waxaa la aqbalaa habaarka waalidku markuu gar yahay, laakiin hadduu gardarro yahay la aqbali maayo, leanna dulmi way markaas. Sidaas daraaddeed wax weyn ha ka soo qaadine, adiga waxaa lagaa rabaa waalidkaaga u dadaal, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, yacni waxa weye xuquuqduu kugu leeyahay gudo laba gooraba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 441aad, su-aasha 441aad. Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan leeyahay cunug yar, salaada markaan tukanayo aada buu u ooyaa, qof kale oo iga caawiyana ma haysto. Intaan dhabarka ku xirto la maqlay codka, intaan dhabarka ku xirto salaada ma tukan karaa?
Haa, waad samayn kartaa. Nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam Moxamed ayaa gabadh Umaamo la yidhaahdo oo ay dhashay gabadhiisa Zaynab, aabbaheedna wuu ahaa Abulcaas ibnu Rabiic oo yar, ayaa nebigu sal alla alayh wasalam isagoo tukanaya ayuu xambaarsanaa.
Markuu sujuudayana wuu dhigahayey, markaasuu sujuudahay. Markuu sujuudda dhammaystana intuu qaatuu la istaagahayay nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed ilmuhu hadduu ooynayo cid kaa qabatana aadan haynin, adiga oo haya ayaad tukan kartaa. Laakiin hooyadu hadday dhabarka ku hayso, waxaa la doonayaa in ay la sujuudi karto ama isagoo saaran. Haddayna la sujuudi karin isagoo dushiisa saaranna, markay sujuudayso waa inay dhulka dhigto, kadibna markii ay istaagayso ay qaadato, ay markaasi ay laabta saarato ama meeshii kale ay ku qaadi karayso. Marka way bannaan tahay dhaqdhaqaaqaasi ilmaha marna la dhigayo marna muxuu ahay la qaadayana, salaadda waxba yeeli maayo, leanna nabigeennaaba sameeyey sal alla alay wasalam, soo maa? Marka waad samayn kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Jazaaka allahu khayr. Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 442aad, sheekh, kili doofaar qof muslim ah ma loo gelin karaa haddii daruura keento naftiisuna ay khatar gasho?
Su-aashu waxa weeye, adduunku hadda ma lagu guulaystay horta doofaar kelidii ama beerkii ama wadnihii bini aadan in loo geliyey? Ma dhacday oo ma lagu guulaystay? Waay hadday dhacdo, ruuxuna muslim yahay, doofaarkana culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan inuu nijaaso yahay, qaarna ijmaac bay soo guuriyeen. Waxaa la mida wixii nijaaso o dhan, xoolaha bakhtiga ah, eyga, wixii nijaaso o dhan doofaarkaasay la mid noqonaya. Haddii marka xubin nijaaso ah ama doofaar ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaadee, ruuxii muslimka ahaa loo geliyo laga maarmi waayo, ma bannaantahay mise ma bannaana? Cibaadadiisiisa ma asaxaysaa isagoo xubin nijaasaa ku dhex jira? Waa masalo horeyna culimmadu uga hadleen, haddana fuqahada mucaasiriintii ay ka hadleen. Horay way uga hadleenoo beer la beddelo iyo keli la beddelo iyo wadno la beddelo iyo mayna aqoonin, laakiin waxay aqoon jireen laf jabtay oo burburtay oo la kabo. Middaasay kaga hadleen. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah asxaabu Shaafici wuxuu ka soo guurinayaa in ay banneeyeen ruuxa hadday lafi jabto, wax xalaal ah oo aan nijaas ahayn oo daahiroo lagu kabana la waayo, in markaa ay bannaan tahay in shay nijaasa lagu kabo oo meeshii yacni jabtay ama laf nijaasa ama wax nijaasa ah lagu kabo. Waa markii la waayo badiil daahira, marka la waayo xaajana ay keento ama daruura keento. Hore bay uga hadleen Imaam Nawawi iyo aimada shaaficiyada iyo weliba aimada Shaafici wuxuu ka soo guurinayaa asxaabu Shaafici. Culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin hadda haddii la gaadhay wadno in la bedelo, keli la bedelo, beer la bedeli karayo, haddii ruuxa la waayo xubinkaa xubin kaleeto oo daahira oo loogu bedelo, isla markaana noloshiisu ay ku xidhanto oo daruura keento, waxay qabaan qaarkood markaa in loo bedeli karo oo loo gelin karo xubinkaa nijaasada ah, sida beerka, keliyaha, wadnaha hadduu suuroobo. Leanna waxay leeyihiin, waa qaar culimmada ka mida, qaar way diidan yihiin, laakiin qaar ka mida waxay leeyihiin daruuro iyo xaaja hadday keento oo ruuxii halis ku jiro ama dhimanayaba, markaasi waa lagu badbaadin karaa. Waxayna soo daliishanayaan nusuusta daruurada, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wixii Ilahay idinka xarimay waa laydiin caddeeyey, ilaa wixii xaaraan oo markaa daruura idiin qabata mooye, oo markaa bakhtigii la cunahayay oo kale iyo halkaasay maraysa. Ayib, marka daruuradaasay culimmada qaarkood u bannaynayaan.
Hadday daruuro ahaan marka ugu bannaanaato ruuxa in lagu badbaadiyo, markaa xubinkaa nijaasadee jidhkiisa ku dhex jiraay cibaadadiisa waxba yeeli maayo, salaaddiisii waa asaxaysa. Oo iskuma xidhna sideedaba xaaladda daruurada ah jidhkaagu inuu wada daahir yahay laazim ah, oo kii kaadiduu ka socotay ee salasul bowlka qabay ya ama gabadhii dhiigguba ka socday ee dhiig furanku ku dhacay ayadoo nijaasadii ka socota sooma tukanayso, soo daruuro ma aha. Kanna waxa way xubin nijaasaha ku jira oo daruuro oo daruuradu keentay, cibaadadiisa iyo salaadiisa ma diidayso. Sidaasay ku takhriijinayaan culimmada mucaasiriinta qaar ka mida, dabcan qaar diidanna waa jiraan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 443aad, sheekha waxaan weydiinayaa, sheekha waxa bismillah. Sheekha waxaan weydiinayaa, masjidka ma sida loogu soo kala horreeyey ayaa loo kala fadli badnaanayaa mise sida safka hore loo kala xirto? Haddaan safka hore sii xirto kadibna howlahayga iska soo qabsado, qof iiga horreeyey masjidka oo gadaal ku tukanaya maanaa ka fadli badnaanaya?
Mid horta iyadu ma bannaanaa safka hore ama safka labaad in la xanibto oo wax la dhigto kadibna aad iska danaysato, taa iyadu ma bannaana. Waana nooc ka mida qasbiga, waa dhac, waana bidco muxdath ah oo aan la aqoon jirin xilligii salafka iyo saxaabada. Meeshan aad alaabta sii dhigateed ku tukanayso dadkii kaa soo horreeyey baa mudnaa, adiguna si khaladaad ku qaadatay. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxay la mid tahay mas'ale ay yidhaahdaan alsalaatu fi alardi almaqsuuba, dhul aad dhacday salaad haddaad ku tukato ma kaa asaxaysaa mise kaa asixi mayso, iyo masaladanay isku mid ka dhigaan. Laanna meeshan aad marada sii dhigatay ee lagaaga soo horreeyey ee maradu kuu sii celinaysay qaab sharci darraad ku qaadatay, dadkay ka dhexaysay sidii ay ahayd inaad ku qaadatana maada ku qaadanee qaab khaldan oo laabaad u martay. Saas daraaddeed adoo dhacay oo kale ka dhigan tahay. Masaladaas waa masale noocaasoo horta boos in la xaniibtaay waa masale khaldan. Amaa masalada ama waxaa fadli badan safka hore mise inaan soo hormaro, in la soo hormaro fadli gooniyay leedahay, safka horena fadli gooniyuu leeyahay. Inaad masaajidka u soo hormarto ood sii joogto salaadda ka hor fadiilaa ku soo aroortay oo Bukhaari iyo khayrkii waxay warinayaan inuu nebigu uri sal alla alay wasalam, yacnii midkiin inuu salaad ku jiro kama zuulayo mantadara salaah, intaad salaad sugayso oo aad masaajidka gudihiisa ku sugayso waxaad ka dhigan tahay sidii adigoo salaad tukanayoo kale. Waxaa laguu qorayaa sidii adoo salaad tukanayoo kale. Salaad baad sugaysaa, muddadaa aad sugaysoo dhan waxaa laguu qorayaa sidaad salaad ku jiroo kale. Taa waa fadiilo oo in la soo hormaro oo salaadda wakhtigeeda laga soo hormaro oo masaajidka lagu sugo, taa fadiiladaasay leedahay. Safka hore inaad ku tukatana iyadana xadiis badan baa dee ku soo aroorto, fadiilay leedahay. Labadaa haddaad marka isku darto ood soona hormarto safka horena ku tukato, labadii fadiilaba waad heli. Haddaad soo hormartoodan safka hore ku tukaninna fadiiladii waxaad helaysaa soo hormaridda ayaad markaa helaysaa, tii safka horena markaa waad ka qadaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 444aad, sheekh, baryahan waxaa social mediaha haysta dood ah haweeneyda guur hore soo martay miyay isbixin kartaa weli la-aan? Guurkaasi miyuu ansaxayaa? Naga jaahil bixi arrintaas, jazaaka allahu khayran.
Social media ayaa ku dooda horta.
Social mediaha jaahil oo dhan baa ku dooda. Dad badan oo waxba ka aqoonin diinta oo waxaad arkaysaa masaa'il culculus dood kaga jira oo ka araya dhiibanaya oo commenti ka bixinaya. Waxbaba kama taqaanida, maxaad commenti uga bixinaya? Maxaad doodeeda ku geliyey? Masaladan ku saabsan haweenayda carmalka ah ee nin soo martay ma isguurin kartaa mise weli bay u baahan tahay? Cinda jumhuuri alculamaa, culimmadu say u badan yihiin, nusuustuna ku tusayso, ismana guurin karto, ismana bixin karto, waa inuu weli bixiyo welina guuriyo. Waxay la mid tahay dhankaa kala mid tahay gabadha yarteen weli aan guur arkin, inanta ah. Waxaana ku tusaya cumuumka nusuusta, waxaa ku tusaya cumuumka xadiidka nebiga sal lla lay slam, xadiidu Caaisha uu rasuulku leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Haweeney kasta, u fiirso, haweeney kasta, ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam garoob iyo gabadh, inan iyo garoob ma kala qaadin. Haweeney kastoo guursata weli la'aan waxba kama jiro guurkeeda, waxba kama jiro, waxba kama jiro rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkii Abuu Muusa isagana: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma jiro noocuu dooni ha ahaado aan weli guurinin. Marka ma kala qaadin nusuustu. Saas daraaddeed baa xadiid culimmada qaarkood taxsiininaya, Ibnu Maaja wariyaan u malaynaya, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: laa tunkixu almar'atu almar'ata walaa tunkixu nafsaha. Haweenaydu haweeney ma guurin karto, haweenayna nafteeda ma guurin karto. Ayib, maxay ku kala duwan yihiin iyada iyo inanta ama gabadha aan guur soo marin iyo garoobku? Maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin islaanta carmalka ama garoobka marka la guurinayo idan cad in laga helo waaye in la guuriyo, raallina ay ku tahay. Gabadhase waxaa lagu kaaftoomi karaa weli aan la guursanin haddii markii la yidhaahdo ha lagu guuriyo ama hebel baa lagu guurinayaa ay aamusto, aamuskeedaasaa idan ah. Laakiin garoobka laga yeeli maayo waan xishoodayoo waan aamusay laga yeeli maayo. Waa inay si cad u tidhaahdo raalli baan ahay, waana rabaa ha lay guuriyo. Intaa unbaa u dhaxaysa. Waana macnaha nebigu tilmaamay sal alla alay waslam markuu leeyahay: alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Haweenayda garoobka ah ayadaa weligeeda ka xaq leh, yacni waxay kaga xaq leedahay cidda ay guursanayso inay caddayso in loo guuriyo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: albikru tusta'dan wa idnuhaa sumaatuha waathayibu tusta'mar, buu nebi uri sal alla alay wasalam. Gabadha aan guur soo marin idan baa la weydiinayaa, idankeeduna waa inay aamusta buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Leanna sida asalka waxa uu ah gabdhuhu markayna guur soo marin xishoodkaa ka qaaliba, marka waxayba ka xishoonba inay tidhaahda i guuriya bay ka xishoon jireen. Kuwa hadda jooga ma aha ya 2020 iyo 23 iyo 24 ma aha, jiilkaa ma aha. Jiilkaasi ayagaaba laga yaabaa muxuu ah inay ragga ka horreeyaan. Ee waxaa laga hadlayaa dumarkii iyo hablihii haalibka uu ka aha xishoodku, hallay guuriyo iyo ninkanaan rabaa iyo raalli baan ku ahay bay ka xishoon jireen. Marka nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam aamuskeeda ayaa idankeeda. Laakiin rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam midda garoobka ah iyada idan la weydiin maayo, amar baa la weydiinaya. Tusta'mar, amar baa la weydiinaya, idan baa la weydiinaya, way kala duwan tahay. Iyadu waa inay amar cad bixiso. Oo iyada maxaa amarka looga rabaa? Leanna waxa weeye iyada yacni gabadh yaroo xishoonaysa ma ahee, guur bay soo martayoo rag bayse soo arkeen, way taqaanaa. Marka way u fududahay inay tidhaahdo halay guuriyo, oo iyadu inayna ka xishoonin bay u badantahay.
Inta u dhaxaysa garoob iyo gabadh guurkooda waa intaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa isaga mid. Garoob kuma guursan karto, ismana guurin karto, ismana bixin karto in weligeeda la maro mooyaane. Sidaas waa sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi iyo madaahibtu say u badan yihiin. Allaahuma haddaad xanafiye tihiin ma aqaan, haddaad meeshaa iyo Hindiya iyo Bakistaan aadaan hawl idiin taalla waay. Laakiin haddaad rabtaan sida sawaabka ah, daliilkuna ku xoog badan yahay, madaahibta saddexduna qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waa inaysan dumarku isguurin karin gabadh iyo garoobtoona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 445aad, sheekh, mar walba culimmadu waxay ka hadlaan khaladaadka culimada ka fikir duwan ama khaladaadka ka dhaca dadweynaha. Waxaa jira culummo salafiyiin ah oo mar walba dowladda garab taagan gar iyo gardarraba. Culimadaas maxaad ka leedihiin?
Maxaa salafiyiinta ku maagtay adiga? Kuwa oo xukuumaadka ka agdhow nooc walbay leeyihin. Marka adee salafiyiintu waxay kaala maqan yihiin adiga ood keligood u maagtay. Almuhim, magacaad doonta xambaarsanow, ama suufi ahow, ama salafi ahow, ama ikhwaan ahow, ama tabliiq ahow, magacaad doonta xambaarsanow. Xukaamta iyo madaxda ma bannaana khalad ay leeyihiin in garab lagu siiyo. Nabigeenna sal lla lay slam waxaa ka sugan xadiidka Ummu Salama, Imaam Muslim iyo kayrka ay wariyeen, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: satakuunu umaraa fatunkiruuna fatacrifuuna wa tunkiruun. Madax baa imaan doonta buu nebi yidhi sal alla alay wasalam, waxaad garataanoo fiicanna way samayn doonaan, waxaad inkirtaan oo shareecada khilaafsanna way samayn doonaan. Maxaan samaynaa kuwaasi markay yimaadaan? Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faman carafa faqad salim, waman ankara faqad bari'a, laakin man min radiya wataabaca. Madaxdaa khaladka samaynaysa marmarna wax u saxan yihiin, ninkii khaladkooda garta oo dhibsada, qalbiga ka dhibsada, laakiin aan waxba ka qaban karin, kaasi wuu badbaaday buu nebigu sal alla alay waslam. Man carafa faqad salim, waman ankara faqad bari'a. Ruuxii xumaantooda inkira oo iyagana u naseexeeya, ummaddana uga digana, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam waa nabad galay. Laakiin midka halaagsamay ee cuquubadu ku dhacday, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, madaxda xumaantooda ruuxii raalli ku noqda kuna raaco ku garab siiya, kaasi rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tilmaamay inuu isagu halaagsamayo. Lianna wax weye dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada ninna laguma garab istaago, hadduu xaakim yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu cid walba, hadduu waalid yahay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, madaxdaasi wax xunna samaynaya waxna u fiican yihiin, afalaa nuqaatilhum, maan la dagaalanno? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: laa maa salluu, ha la dagaalamina intay tukanayaan, laakiin xumaantooda garab ha ku siinina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay in lagu baraarugo, gaar ahaan wadaadada xukaamta ka agdhow. Walilasaf waxaa wax aad looga xumaadaa ducaadda qaar ka mida iyo culimmada qaar ka mida ayaa waxay xadgudub ku sameeyeen masalada asalka ahee qur'aanka iyo sunnadu ka warrantay, manhajkii salafkana ahaa, oo ah daacatul a'imma, madaxda in la ateeco ayay waxoogaa ku taraaraxeen. Meeshii ay ahayd wixii wanaaga uun in lagu ateeco ayay intay ka gudbeenba waxay gaadheen inay xumaantooda ku garab siiyaan, oo hadduu dembi galo iyo hadduu gaalnimo ka dhacdo iyo hadduu wax kharibo iyo hadduu xoolaha dadka cuno iyo hadduu cadaalad xumo ku kaco iyo hadduu gaalo u galo, intaba in la difaaco oo la garab istaago ayay moodeen. Waxaana taasi ay ka dhalatay masaladii asalka ahayd ee daacatul a'imma ayaa xadgudub ka dhacay.
Ilaan xadgudubku meel walbuu galaa, masaa'il aliimaan buu galaa, cibaadaduu galaa, axkaamta shareecadana quluwigu waa galaa. Halkaasi marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo oo muxuu ahaayey wixii khayra iyo wanaagana lagu kaalmeeyo, loo naseexeeyo, wixii khaladkooda iyo dembigay galayaan iyo xadgudubkoodana haddaadan waxba ka qaban karin, ya waa inaad inkirto. Haddaadan inkiri karaynin waa inaad qalbiga ka nacdo, laakiin inaad raalli ku noqotood garab ku siisood ku raacdaayo waa halaag taas iyada. Arrinkaasi marka ninkaa dooni ahow ama caamo ama culimo aad in laysaga jiro weeye. Haddaad waxoogaa masaalix iyo dana iyo mushahaar iyo ku yara qabtana way ka daranta. Midna way jirtaayo weliga taariikhda madaxdu markay fasaado culimo la fasaadaa jirta. Taariikhda dhan waa saas. Madaxdu hadday fasaado culimo la fasaada oy shaabad ka dhigtaan oo tiim baraha u saara waxay rabaan, diintana qiil uga raadiya, weligood way jiri jireen, wayna jiri doonaan, soo maa? Arrinkaa marka wuxuu u baahan yahay in Ilaahay looga boqo, aada looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 446aad, sheekh, naag gaalada ah iyo nin gaal ah oo isqaba, haddaan soo islaamiyo islaanta ma guursan karaa maadaama ninkeedu gaal yahay iyaduna ay islaamtay?
Waxaan rajaynayaa insha Allah markaad islaaminayso in dantaadu guurso aysan ahayn, Ilaahay dartii aad u islaamiso oodan ninka ka qaadanayn. Masaladaasi waxa weeye marka la yidhaahdo ha la faafay, ha laga jawaabo si faahfaahsan. Haweenaydu hadday gaal nin gaala qabo oy soo islaamto, horta gogol lama seexan karto, xaasnimona uguma tegi karo. Maxaa yeelay marbaa hadday soo islaamto muslimata isaguna gaal yahay, galmo iyo gogol xalaal uma aha. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxilluuna lahunna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ayib, way soo islaamtay. Markay soo islaamtay ninkeediina gaal yahay, waxay bilaabaysaa inay ciddo tirsato. Culimmada badankood waxay qabaan ciddadeedu hadday uur leedahayna de waa inay dhasho, haddiise laakiin ayn uur lahayn jumhuurtu waxay qabaan saddex dhiig bay tirsan. Culimmada qaarna waxay qabaan hal dhiig bay oo istibraac ah lagu ogaanayo inayna uur lahayn, hal dhiig bay kaga baxaysaa, calaa khilaafin fii dalik. Adiga way ciddo tirsan. Markay ciddo tirsato, haddii ninkeedii soo islaamo intay ciddada ku jirtay, xadhiggii horey isku qabayaan, waxba loo cusboonaysiin maayo. Hadday ciddada ka baxdo intuusan soo islaamin, sida raajixa ah laba khiyaar baa u furan gabadha ayadaa. Khiyaar waxa weeye iyadoo ciddadii ka baxday haddana ninkeedii inay sugto soo islaamiddiisa, oo hadduu soo islaamo xadhiggii horeunbay ku wada joogayaan. Waana sida uu ku tusaya xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gabadhiisa Zaynab oo uu qabi jiray Alcaas ibnu Rabiic ayay soo islaamtay. Zaynab gabadhii nebiga ahay sal alla alay wasalam way soo hijrootay, ninkeediina gaalnimuu baaqi ku ahaaday Alcaas ibnu Rabiic. Mudduu ka dambeeyey marka, muddo kadib buu soo islaamay. Nebigu gabadhiisii Zaynab Alcaas ibnu Rabiic buu dib ugu celiyey, wax meher ana muusan samaynin. Raddahaa biannikaaxi alawali walam yuxdit shay-an. Xadiidkaas waa xadiid xasana. Xadiid ka soo horjeedaa jiro Cabdillaahi bni Camr bni Caas warinaya oo dhahaya nebigu gabadha markuu ku celiyey ninka guur cusub buu u guuriyey. Waa daciifkaasi, xadiidkaasi ma sugna. Xadiidka sugan waa inuu nebigu ku celiyey isaga oo aan wax mehera u samaynin. Saas daraaddeed iyadoo ciddadii ka baxday bay sugi kartaa hadduu soo islaamo, wixii hore isku qabeen bay isku qabayaan. Waxaa kaloo u bannaan markay ciddada ka baxdo inaynan ninkeediiba sugina iska guursatona way heli kartaa, oo nin muslima guursato. Ninka marka su-aasha soo qoray Halkaa dambuu sugi, xaaladdaa dambe oo ay guur diyaar u noqoto, xaaladdaa unbaad guursan kartaa. Marka dumarku markay soo islaamaan xukunku waa sidaa. Qaar ka mida masaa-isha hadda aan tilmaamaya khilaaf baa ku jira, laakiin sidaasaa daliil ahaan xoog badan, wallaahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 447aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxyaalaha la isku qurxiyo oo la yidhaahdo skin care-ka? Waa wax waayahan dambe soo baxay oo sida kareemada la isku mariyo, dabiicina ah.
Waxyaalahan maalinba waxbaa soo baxa, shirkadahan oo gaalada iyo waxaan inta badan ganacsada dumarka. Ilaahay siduu ku tilmaamay: awaman yunashau fi lkhisaam, awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin. Ragga Ilaahay markuu abuuray waxbaa kaa dhimane isdhammaystir kuma jiro, laakiin dumarka waxaa ku jira wax la yidhaahdo isdhammaystir, waxbaa kaa dhimane. Waa ka Alla tilmaamay tabaaraka wa tacaala, isqurxin bay ku barbaarayaan. Waa adi arkay wiilkaaga yarka ah iyo gabadhaada yarta ah, gabadhu waxay bilaabay iyadoo yar inay isqurqurxiso, soo maah, oo ay ishagagaajiso, isnaashnaashto, oo meesha wiilkii uu wasakh miidhan yahay oo allihii alla yahay ya. Marka hadday weynaadaan xataa waata loogu oggolaaday waxyaala badanoo la isku qurxiyo ragga loo oggolay, oo xariirtu ka mid tahay oo dahabku ka mid yahay, leanna wax weeye Allaha abuuray baa yaqaana. Marka halkaasay marka gaaladu intay uga faa'iidaystaan bay gabdhaheenna kambaniyada gaaladu maalinba waxbay u soo daadiyaan, markaasay lacagta kaga dhammaystaan. Ilaahay xaalka ha sahlo. Waxyaalaha la isku qurxiyo ee dumarku isku qurxiyaan, haddayna abuurka Ilaahay beddelaynin, ama midabka ha noqdo ama abuurkale ha noqdo, haddayna beddelayn, shayguna shay daahira yahay oo uusan nijaaso ahayn, marka saddexaadna markay ismariso isku qurxiso jidhka uusan caafimaadkiisa dhib u geysanayn, marka afaraadna markay ismariso isku qurxiso ayna bannaanka ula baxaynin, ragga tusaynin, sida Ilaahay qur-aanku sheegay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Intay isqurxisay inay bannaanka iskayso raggu daawadaan maya. Haddii shuruudaha laga helo dhib ma laha, haddii shuruudaha mid ka mida la waayana waa xaaraan. Hadday maaddadu nijaas tahay waa xaaraan, hadday abuurka Ilaahay beddelaysiiyo midabka waa xaaraan, hadday la baxayso yaa oy raggu daawanayaan oy bannaanka la wareegayso waa xaaraan, soo maa? Marka waxa weeye shuruudahaas ayaa la ilaalinayaa, ama skin care ku magacaaba, ama magaca doontoon u bixiya, ama waxaad tidhahdaan waa herbal, ama noocaa doontaa ku magacaaba. Waxaa laga fiirinayaa dawaabiddaas. Haddii dawaabiddaa laga helana iyo shuruuddaasna waa bannaanaanaya, haddii kalena xaaraan buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Sheekh, dhiigga caadada 23 cisho daahir baan ka ahay, 7 berina dhiig ayaa iga socda, uurna waan leeyahay. Cibaadadii maxaan ka sameeyaa? Qof uur lese ma xaydi kartaa?
Masaladaasi waxay ku dhisan tahay su-aasha qeybta ugu dambaysa. Haweenaydu markay uur leedahay xaydkii caadada ma heshaa mise ma hesho? Waana masale fuqahadu ay isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin caadadu way ku dhici kartaa islaan uur leh, waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaaya can Axmed. Waxay leeyihiin iyadoo uur leh caado way heli kartaa. Qolyana way diidan yihiin, Xanafiyada iyo muxuu ahay alimaamu Shaafici qowlulqadiim iyo muxuu ahay way diidan yihiin, oo waxay leeyihiin islaan uur leh caada kuma dhici karto, leanna waxay leeyihiin caadadii imaanaysay mandheer iyo waxay isu beddelaysaa nafaqada ilmaha, waana siday dhakhaatiirtu qabaan. Marka masaladu maadaama ay khilaafiye tahay, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa wax nas oo cad ana looma hayo oo dhahayo way caadoon kartaa iyo ma caadoon karto. Maadaama ay sidaas tahay, Ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa hadday caadadii oo wakhtigay imaan jirtay imaanaysa, wakhtigay gu'i jirtayna go'aysa hadday aragto, waa caadadii, caada ahaan bay ula dhaqmaysaa. Muddaday hayso salaadda way iska dayn, markay ka go'dana way qabaysan oo way tukan. Sidaasaa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiraa si cibaadaadka iyo loogu dadaalo, axkaamta loogu dadaalo. Marka wax nas ahoo hadda masaladaasi tafsiilinaya oo ka saaraya dhiigga imaanayana ma jiro. Waase masalo ijtihaado, waxay u noqonaysaa curfiga, ma la arkay mise lama arkin, halkaasay u laabanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su'aasha 449aad. Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa kambaniga Amazon. Waxaan sistamka geliyaa waxyaalaha lasoo dalbado, waxaana ka mid ah khamro, xubnaha taranka ee caagga ah oo gaaladu isticmaasho. Waxaan kaloo geliyaa waxyaalo xalaal ah. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Xalay baan ka soo jawaabnay su-aal u eg oo kale. Mar haddiiba ay shaqadaada ay qayb ka soo gelayso wax xaaraana, adigu ama alaabta lista garee ama kombyuutarka geli ama muxuu ahay dhiidhiib ama muxuu ahay shalfiyadii khaanadaha ka soo qaadqaad, marba haddii shaqadaada wax xaaraana, khamro iyo doofaar iyo wax xaaraama soo gelayso, shaqadaa inaad ka shaqayso ma bannaana. Haddaad ka shaqaysana, nisbada iyo baasantiga kaga soo hagaagaya xaaraanta ayaa mushahaarkaaga xaaraan noqonaya. Si ahaanteedana waa xaaraan. Laakiin mushahaarkayga ka warran haddaad tidhaahdo, haddii doofaarkan iyo waxaanaad ka shaqaynayso ee shaqadaada soo gelaya ama khamrada ay 30% u dhiganto, mushahaarkaaga 30% baa xaaraana, 70%ka kalena xalaal buu kuu noqon. Ficilkana laakiin shaqo ahaan inaad ku sii jirto waa xaaraan. Mushahaarkaad qaadanayso maxaa xalaalka ah, maxaa xaaraanka ah, wuxuu u noqonayaa basantajka ama nisbada ay uga dhiganto shaqadaada xaaraantu uga dhiganto iyo basantajka ay xalaashu uga dhiganto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay cimriga iyo cibaadada iyo ciyaalkaba ha u barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Su-aalaha waxaad ku soo diri kartaan WhatsAppka masaajidka oo ah 0714300300, 0714300300. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.